Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaa ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo Garowe kaga qayb galay xaflad lagu taageeraya musharaxa madaxtinimo ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda amniga iyo dastuurka ee Galmudug oo hortagtay baarlamaanka Galmudug kana jawaabtay su'aalo la weydiiyey. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay xiisad ka taagan magaalada Buuhodle ee xarunta gobolka Cayn. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan haddii Allah awoodana raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo dhextaala. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa Garowe kaga qayb galay xaflad lagu taageeraya musharaxa madaxtinimo ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida uu warkan magaalada Garowe ee xarunta Puntland kaga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadan lagu taageerayey madaxweynaha dowladda Jabuuti oo markii shanaad u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ahna sihayaha xilka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo siyaasiyiin Puntland horey xilal uga soo qabtay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa madasha hadallo lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii madashan ka qayb galay oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Sidoo kale siyaasiyiin Puntland horey xilal uga soo qabtay oo ka mid ahaa siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka sheekeeyey horumarka uu Ismaaciil Cumar Geele gaarsiiyey dalkiisa iyo in dadka reer Jabuuti ay dalbanayaan inuu mar kale soo sharaxo islamarkaana ku guulaysto madaxweynaha dalkaasi.
Afka haweenka Puntland, ururada haweenka Puntland, annaga taageeridda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti aad baan u taageersannahay, ulana soconnaa, jecelnahayna. Ta kaleeto waxa weeye oday Soomaaliyeed buu inoo yahay, dowladda Jabuuti inoo dhisan oo Soomaaliya weeye. Waxaynu ka codsanayaa dadka Jabuuti oo walaalahayaa oo aan isjecellahay, waxaan rabnaa ninkii la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil ku soo naqaanu ku leenahay adoo nabada, cadaalad iyo waxbarasho iyo caafimaad.
Runtii waxaan odhan karaa maantay waa maalin taariikhi ah oo qiimo badan u leh runtii bulshada Puntland oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo u sharaxan markii afraad hadda ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo runtii Soomaali meel kastay joogto ay u muujisay taageero la taaban karo oo ay ku timi waxtarkii badnaa ee muddadii xilka uu hayay iska xil saaray sidii Soomaaliya ay ku nabadoobi lahayd, sidii Soomaaliya ay ku degi lahayd, sidii Soomaaliya ay lugaheeda dib ugu istaagi lahayd, ama ha noqoto shirar badan oo uu geliyey, yacni muxuu ahaa, juhdi badan, ama ha noqoto taageero badan oo dhaqaale, ama ha noqoto taageero badan oo ciidan oo hadda ciidamadii AMISOM qaybaha ugu muhiimsan oo gobollada dalka Soomaaliya qaybahooda jooga ay yihiin ciidamadii Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasi waxaan leenahay waa guul uu ka kasbaday guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaanna shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay ku taageerayaan. Waxaa wax la taaban karaa mashaariicda ka socda hadda Jabuuti oo wax ku oolka ah.
Oo ay ka mid yihiin lix dekedood ama lix boor oo mashaariicdoodu ay dhammaan doonto ilaa 2020-ka ugu dambayn, laba airport, mashaariic kale oo tiro badan oo ilaa 20 gaaraya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay hay hay, weligaa hay, jir oo joog.
Sidoo kale siyaasiyiinta madashan maanta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Xaabsade iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo Puntland xilal kala duwan horey uga soo qabtay, oo iyaguna muujiyey taageerada u hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida uu u habboon yahay inuu mar kale xilkan kusoo laabto.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo saaxiibkeen ah oo ehelkeen ah oo wax badanna ka dhexeeyaan, waxay la tahay mar haddaynu sidaa u nimid, codkeennii waynu siinay, hadda doorashaynu u fadhinaa, codkeennii waynu siinay. Ismaaciil ilaa iyo dagaalkii sokeeye ilaa iyo haddeer waxaan aaminsanahay wax badan badan baa shacabka Jabuuti oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle inoo galeen.
Ismaaciil Cumar Geelle wuu goostay, wuuna samaystay in la yidhaahdo ku soo noqo oo nagu soo noqo oo noo hay caalanka. Wuu samaystay, waanuna ku hambalyaynaynaa. Haddaad eegto Jabuuti maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle qabtay iyo maanta haddaad aragto, waa ka laba Jabuuti aan shuqul isku lahayn. Taasuna waxay kutusisaa inuu yahay nin hogaamiyaah oo muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa madaxweyne Geelle u rajeeyey inuu xilka ku soo laabto, wuxuuna sheegay inuu horumar gaarsiiyey dalkiisa Jabuuti, islamarkaana dadka Soomaaliyeed abaal uga hayaan garab istaarkii dalka dowladda Jabuuti ay garab istaagtay xilliyadii ay taagta daraayeen.
Maadaama uu noqonayo ninka ugu horreeya ama ninka ugu dambeeya Afrika oo 40 iyo dhowr dal ee ka kooban, waxay la tahay maanta inaynu isugu nimaadno taageero maba ahayne, in yacni lagu siiyey ahayd bila hadal bay ahayd. Iminkana insha Allah way dhacaysaa. Taageeradaannu Ismaaciil Cumar Geelle taageeraynaa ma aha uun sida uu ummadda Soomaaliyeed wixii uu qabtay ama uu Afrikaanka doorka uu hayo ma aha, laakiin waxaa ka asala, waxaa la yidhi weel gunbuu ka unkamaa, waxa uu ummaddiisa u qabtay baa number one ah. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa maxaa dalkaaga u qabata. Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti waxaa ummadda Soomaaliyeed u haysaa abaal weyn bay u haysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guulaysiiyo doorashadan, Ilaahayna ha kuu waad helaysaa, Ilaahay wuu kuu fududeeye, ha kuu sii fududeeyo.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Xaflad lagu taageerayay musharaxa madaxtinimo ee waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Jabuuti kaga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Iyadoo dalka Jabuuti lagu wada inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka dhacay munaasabad weyn oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan taageeraha lagu muujinayay madaxweyne Geelle ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda lixaad ee magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo isugu yimaadeen dad aad u fara badan. Dadweynaha isu yimid ayaa munaasabadda waxaa kala qayb galay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, agaasimayaal iyo madax ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo maad lagu muujinayay waxqabadka madaxweyne Geelle. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadaasi ka qayb gala ayaa madasha ka sheegay ujeeddada ay isugu yimaadeen iyo taageerada ay madaxweynaha u hayaan.
Innagu waxaan nahay dad soo jeedaan nahay, dalkooga jecel baan nahay, dadkooga jecel baan nahay, madaxweynahooga jecel baan nahay. Annagu ma nihin dad maaragtay hortiyo dabada ka wareega. Waxaan nahay annagu dad meesha ay ku socdaan garanaya.
Bisha 8deeda inoo ballamaan, maxaa tiraaheen?
Dadku maanta way soo wala baxeen. Waxay u soo baxeenna in kow horta vote-ka aan isku diyaarinno, inaan kaararka qaadanno, in aan ballantii aan qaadnay buuxinno.
Dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in 8da bisha soo socota ay ka bilaabato doorashada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay isku soo taageen musharaxiin loolan ugu jira xilka madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti 6da sano ee soo socota. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Wasiirka macdanta iyo baatroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddaas muddadii uu joogay. Waxaa warkan magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ka soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo waraysi gaara siinayay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqada guud ee wasaaradda iyo wasiir ahaan waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka wasiirnimo ee wasaaradda batroolka iyo macdanta.
Waad ku mahadsan tahay. Runtii muddo hadda waxaan haynaa xilka muddo sanad ah. Bishii February 15-keedii ayay ahayd markii nala ansixiyey. Sidaad la socoto, waxyaabo badan ayaa Ilaahay mahadii noo hirgalay, oo ay ugu horeyso inaan helnay xarun wasaaradda ay ka howlgasho. Waxa aan markii aan imaaday aan ku dadaalnay waxay tahay, kow, inay hesho wasaaradda xarun ay ka howlgasho, in shaqaalaha ka shaqeeyo aan tayeyno, in aan helno siyaasad midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Ilaahay Soomaaliya ku manaystay. Waxaan kaloon isku daynay inaan bilownay inaan shuruucdii loo baahnaa si looga faa'iidaysto kheyraadkaas inaan sameyno. Waxaa jirta inaan golaha wasiirada ka ansixinay sharcigii maareynta shidaalka oo hadda la yaala golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jirtay inaan golaha wasiirada ka ansixinay sharciga la yiraahdo petroleum registryga ama diiwaangelinta shidaalka. Sidoo kale waxaa jirtay in aan isku daynay inaan tayeyno shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyo. Marka waxyaabaha noo hirgalan way jiraan, waxyaaba badan oo hadda aan damacsanna haddii la yidhaha inaan sii wadnana way jiraan.
Intii aan ku guda jirnay waraysiga ayaan waxaan weydiiyey su'aal ahayd in maamulo qaar ee dalka ka jira ay sheegeen in ay xor u yihiin shidaal baarista iyo sahminta deegaanadooda, waxaana wax ka weydiiyey waxa ay ka og tahay wasaaradda batroolka arrimahaasi iyo waxyaabaha la gudboon. Waxauna ii sheegay in la wado wadahadallo la isaga kaashanayo wax wada soo saarashada iyo ka qaybgalka kheyraadka dabiiciga ee dalkeenu uu leeyahay.
Arrinta Puntland way ka duwan tahay arrinta Somaliland. Sidaad la socoto, bishii Oktoobar 21-keedii magaalada Muqdisho dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka federaalka waxay gaareen heshiis horudhaca oo isafgarad ah oo arrimaha in laga wada shaqeeya. Sidoo kale markay imaado arrinta oo Somaliland, dowladdu waxaad og tahay inay dadaal ugu jirto in iswada hadal la sameeyo, isafgarad la sameeyo, isafgaradkaasna uu horseedo in waxyaabo badan oo qadiyada oo ka wada dhexeeya dadka Soomaaliyeed in lagu wada heshiiyo. Soo marka dadaaladaas way socdaan.
Hibo Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xiisad ka taagan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, sida uu warkan magaalada Hargeysa kaga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Gacan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda iyo awoodaha ku loolamaya Buuhoodle. Sidoo kalena waxa ugu baaqay inay nabadda ka wada shaqeeyaan.
Dowladdii beryahanba waa la qaylinaysay, taa dee inay naga filayiin baan filay, iyagaa ku filan. Xagla Toosiyana xalayna waa maqlayay iyo shalay galab iyo dhawaaqiisa, ama ha noqoto Puntland ama Cali Khaliif ha ahaatee, waxaanu leenahay waran kala nabad helo. Uma baahnin colaad, uma baahnin dagaalla, uma baahnin bulsho la isku dhufto, uma baahnin. Aan kala nabad helo, intaasaanu ka codsanaynaa iyaga.
Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay kaarka qaadashada codbixinta oo ka socota qaar ka mid a gobolada Somaliland, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay kuna dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta kaarka codbixiyaasha.
Gidigeenba inaynu ducaysanana way ila tahay, kolay roobdoon la akhri bay ila tahay, laylama sugeyn. Ilaahunbay naga jebin karaa, isagaa gacmaha hoos dhigan. Diiwaangelinta dee waa waajib, ma hadal bay leedahay, waajib iyo xil saaran qof walba Oo qaangaadha oo reer Somaliland wey. Bani aadamkuna markuu xilkiisa gutuu muwaadin saxa noqda. Dee diiwaangelinta hala galo baan dadweynaha ku bogaadinaya. Codsi maaha, waa bogaadin weeye. Xil saaraa unbaa lagu bogaadinaya. Xisbiyadii siyaasiyiinta ahaa iyo dowladdiina waa gurtamaya. Dee aan ajiibno.
Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Hargeysa.
Guddiga taakulaynta qaxoontiga Yemen ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen deeqa isla walaalahooda Yemen ee ku jira xerada Boosaaso. Sidoo kale waxay ambabixiyeen qaar ka mid ah qaxoontiga ku jira xerada. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda qaxootiga Yemen ee ku jira xerada barakacayaasha Yemen ee magaalada Boosaaso, ayaa guddiga loo xil saaray qaxootiga Yemen maantay gaarsiiyeen deeq hiliba, taasi oo qayb ka noqonaysa dadaallo wax looga qabanayo baahida xoogan ee xilligani ka taagan xerada qaxootiga Yemen, halkaasoo ay dhowaan soo gaareen qaxooti mar kale ka soo baxsaday dagaallo dib uga soo cusboonaaday dalka Yemen. Sidoo kale guddiga qaxootiga Yemen ayaa qaar ka mida barakacayaasha Yemen ee ku jira xerada qaxootiga Boosaaso gaarsiiyey deeq lacageed, kuwaasi oo u guuray xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee barakacayaasha, waxa uuna shacabka ku sugan degmada Boosaaso ugu baaqay inay ku booqdaan xerada ay ku nool yihiin qaxootiga Yemen, islamarkaana wixii ay awoodaan ugu deeqaan.
Sida fiican ii dhegaysanayo, sida fiican ii arkaaya, runtii xerada baan warbixin idinka siiyo. Dadka aad arkayseen oo aadka u tiro badnaa, oo dumarka iyo ciyaalka u badnaa, iyo in badan oo xaafadihii deggan oo dhibaataysan oo qaba qof bini aadana baahida u baahnaa raba, dadkaas waxay u baahan yihiin sidii wanaagga iyo khayrka aad samayn jiray in loo soo gurmado oo weli xerada la yimaado. Waxaan aad idinku biirinayaa in xerada iyo xafiiska iyo maamulka la yimaado oo la arko, si markaa idinku xitaa waxaa bixinaysaan aad gacanta ugu gelisaan.
Gudoomiyaha guddiga barakacayaasha Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa mar kale ku baaqay in ilgaara lagu hayo barakacayaasha ku sugan xerada qaxootiga Boosaaso, waxa uuna sheegay inaysan xilligan haysan cunno iyo biyo toonna.
Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Saaka waan soo booqannay, waxaan guddigii culimmada ahaa aan odaga u ahaa iyo guddigii haddee nabadoonnada iyo wax walba hala iyo mas-uuliyiinta. Waxaan saaka insha Allah xerada rabnaa inaan xaafadaha ay degaan. Mana aha awood dhaqaale qof $100 la siiyey, waa garan kadhaa oo xaas dhana ilaa 30 qoys inay degaan magaalada. 9 qof oo dad buka sida nimanka arkayseenoo qaarkood tiibida googoysay, ragga curyaamada iyo raggii waalnaa oo runtii caloolxumada badnaa telefishinkan aad ka arki doontaan. Dadkaasu boqol boqol baan siinay, boqolna wax ma goyso, baahidu waa badan tahay. Umuluhu waa joogaan, raashinka la keeno maanta raashin cid ugu maqan ma jirto. Bishii dhoweyto Ilaahay subxana wa taala wuxuu ugu soo gargaaray ciidamada Puntland Security Force, Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ugu deeqay bishaan cunnada oo bakhaar ka taalla iyo biyihii macaanaa oo joogtada ah.
Deeqdan ay guddiga qaxootiga Yemen gaarsiiyeen barakacayaasha ku sugan xerada ay ku jiraan qaxootiga ka soo baxsaday xiisadda colaadeed ee ka taagan dalka Yemen ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan baaqyo kala duwan laga direeyey xaaladda nololeed ee barakacayaasha Yemen. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaflad lagu daahfurayay shirkad ka shaqaynaysa isku xidhka ganacsiga Shiinaha, Jabaan iyo dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Xafladan qada sharafta ah ee lagu daafurayay shirkaddan ganacsi ee Quick China ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga Puntland, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, culimaaudiin iyo ganacsato kale. Shirkaddan ayaa ka shaqayn doonta adeegyada ganacsi ee dalalka Jabaan iyo China oo ay uga keeni doonto ganacsatada iyo weliba soo saarista fiisaha ganacsi iyo weliba dalkugelista.
Sidoo kale shirkadda ayaa fududayn doonta soo iibinta iyo soo saarista warshadaha iyo qalabka kale ee laga soo iibsado dalka Shiinaha. Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud oo ah maamulaha shirkaddan Quick China ayaa sharaxay adeegyada ay bulshada u qabanayaan.
Shirkaddan waxay u taagan tahay ka qayb qaadashada horumarinta ganacsiga Puntland. Shirkaddan waxay u fududaynaysaa ganacsatadii aan tegi jirin dalka Jaynaha inay awood u yeeshaan inay ka degaan dalka Jaynaha oo soo arkaan waxa yaalla suuqyada dalka Jaynaha. Dadka ganacsatada ah ee aan weligood Jayna wax u dirsan, laakiin ay haysatay dhibaatooyin ah cid ku xirta ama u fududaysa suuqyada dalka Jaynaha, waxaan rajaynayaa hadda wixii ka bilaaba inay ka dambeeya inay helaan meel ay xog ka helaan. War la heliyo tale la heliyey, waxa weeye meel ay ka heli karaan wax cid u fududaysa gelitaankoodii dalka Jaynaha. Sidee ugu fududaynaynaa? Waxaan ugu fududaynaynaa shirkadaha aan weligood Jayna tegin waxaa loo soo saarayaa invitationkii dalka Jaynaha. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaa si fiican u faahfaahiyo. Dadkii ganacsatada ahaa ee dhibtu ka haysatay ama basaboorka Soomaaliga haystay oo aan Jayna tegi jirin, shirkaddu waxay u fududaynaysaa inay damiinato dalka Jaynaha iyo fiiso uga soo saarto, ka dejiso, dabadeedna qaabisho, geyso suuqyadii.
Maxamed Cabdi Waabari, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, iyo Cabdiraxmaan Dayax oo ku hadlaya afka ganacsatada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shirkaddan ganacsi ee isku xiri doonta ganacsiga Soomaaliya iyo Jayna.
Soomaalidu waxay tiraa safaro waxna gado waxna garo. Waa dareennay dareenkiinna, annagaad noo soo safarteen, halka waxaad u timaadeen inaannu idinla shaqayno. Waxaan anugu leeyahay diyaar baan idiin nahay.
Adeeg hufan oo degdega oo soo dheeray oo aan la daahin ganacsadiina iyo dadkaba, dadkao dhan waa helaysaan, gacanta ku dhigaysaan. Haddii amni laydinka helo, ganacsigii soo dheeraya laydinka helo, raqiis aad keentaan, dadkiinu waa idin soo dhoweynayaan, in badanna waad helaysaan insha Allah oo waxaad la qabataan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhaguran oo xafladda soo xiray ayaa ka codsaday madaxda shirkadda inay dadaal u galaan sidii badeecadaha ganacsi ee dalkeenna loogu iibgeyn lahaa dalka Jiina sida iyagaba looga soo adeeganayo.
Sidoo kale waxaanu ama shirkaddan ka rabnaa ama shirkad kale aanu rabnaa xafladdan midda ku xigta inay noogu yeerto badeecada Puntland ka baxda in iyadana China la geeyo. China waa sida ay xubno iga horeeya u sheegeenoo waa dalka adduunka ugu tirada badan. Dabcan waa dalka ugu dhoofidda badan, waana dalka ugu soo dejinta badan, soo degsashada badan. Waxaan calaa kulli xaal diyaar u nahay wixii nagaga aadan shirkaddaas iyo shirkadaha kaleba oo dhiiri gelinaya in la shaqeeyo oo qaanuunna la xiriira, facilityna la xiriira, inaan u fududeynaan idinka hor ballan qaadaya. Waxaan rajaynaynaa kambaniyo badan inay noo yeeraan. Waxaa leeyahay free lunch ma jiro, waa runtiisa.
Shirkadani ganacsi ee laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qayb weyn waxay ka qaadan doontaa isku xirka ganacsi ee Soomaalida iyo weliba dalka Jayna, iyadoona ganacsato badan ay adeegyo kala duwan uga yimaadaan dalka Jayna, kuwaas oo horey la sheegay inay si adag ugu iman jidhay. Balse shirkaddan waxay sheegtay in adeegyadooda dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ay si fudud ku heli doonaan. Inta la ogyahayna waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, telefishinka idaacadda SBC, Boosaaso.
Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha Puntland maanta waxay ku wareejisay lacag gaadhaysa 20,000 oo ah dollarka Maraykanka. Sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaani.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddiga culimada u xil saartay dhaqaale aruurinta abaaraha deegaanada Puntland ku wareejisay $20,000, taasoo loogu talagalay biyodhaaminta deegaanada abaaraha xooggan laga soo sheegayo. Munaasabadii lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Golis, guddiga abaaraha, culimaa udiin iyo waxgarad kale. Lacagtan shirkadda Golis wareejinaysa ayaa loogu talagalay biyodhaamin la geenayo deegaanada abaaraha xooggan ka jiraan ee Puntland si loo badbaadiyo shacabka deegaanadaasi degan. Hoggaanka xidhiirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Faarax Xaaji Mire, ayaa sheegay in markii shirkaddu aragtay abaaraha ka jira dalka ay lacagtani ugu deeqday biyodhaamin.
Shirkadda Golis iyadoo u damqanaysa dadkeeda, iyadoo og duruufaha dalka ka jira, Iyadoo horeba uga qayb qaadan jirtay horumarada iyo dhibaatooyinka ka yimaada deegaanka, ayay shirkaddu waxay isu xilqaantay inay isu taagto arrintan oo ugu deeqdo deeq dhaqaale oo gaaraysa $20,000.
Maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Mudane Siciid Aadan, ayaa sheegay in shirkadda mar kastay caawinayso dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxa ay go'aansatay inay hormuud u noqoto dadkana ay ku dhiirigeliso in ay abaarahaas ka qayb qaataan, iyaduna ay qaadato tallaabada u horeysa oo hormuudka ah oo ay kaga qayb galayso. Sidaas ayay markaa aanu deeqdan aan ugu soo gudbinaynaa guddiga abaaraha, deeqdaasoo sidii la sheegayba ah $20,000.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka Rabbi waxsiiyey inay soo caawiyaan dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Soomaalidu sideeda iskaga tabaalaysan tahay meel alla meelay joogtaba, wax alla waxay u adkaysan karaan ma jiro. Cudur uma adkaysan karaan, abaar uma adkaysan karaan, col uma adkaysan karaan. Dadku waa dhaawacan yihiin. Fuqaradaa badan, dadka wax haysta fuqarada ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo wakhtiga aan joogna ama dibadda jooga ama gudaha jooga, Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, waa imtixaanan yahay. Imtixaankaa in laga soo baxaa la rabaa.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar walba garab taagan tahay dadka dhibaatada soo food saarto.
Waa Golis cidda maanta kow u istaagtay abaar inay ka qayb qaadato Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waa shirkaddii koowaad. Waxaan markhaati ka ahay sida Sheekh Daahir sheegay, gaarigaan la saarnayn, gaarigii biyaha dhex maraayo tiraafyadii cadcaddaa ee Golis. Waxaan markhaati ka ahaa oo dhex taagnaa qaxooti u horray markii la raraayo. Waxaan maanta markhaati ka nahay, waxaan haddaan noolaano markhaati ka noqon doonaa berin aysaan oo kale insha Allah noogu imaan doonaan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha deegaanada Puntland, ayaa sheegay in biyodhaamin ay gaarsiinayaan deegaanada abaaruhu ka jiraan.
Ummaddaas iyo bahaa'imtaas la waraabinayana waxa weeye way idiin soo ducaynaysaa dadka shacabka ah. Runtii markaa barnaamijkan aan bandhignayba, nus doolarka, rubuc doolarka, halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, dadku waa soo dirayeen, akawnaday ku soo dirayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Laakiin Golis sidaa la sheegay lacag $20,000 ah oo 200 iyo booyadood iyo ka badan ay ku qiyaaseen, yacni waxaa weeye waa aad iyo aad iyo aad yacni tilmaan u fiican weeye. Waa intaasoo laysu wada geeyo oo qolo kalena saas u bixiso, oo qolo 100 booyadood bixiso, oo qolo 50 bixiso, oo qof hal booyad bixiyo, oo dad fara badani booyad isugu tagaan, waxaasaa isu tegaya, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonnaa oo aanu safarkayga u horreeya ku aadi doonnaa yacni meelo ka mida gobolka Sanaag oo aad iyo aad looga soo qaylinayo. Waxa ka soo baxana insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda isgaarsiinta geyiga Soomaaliyeed ee Golis ayaa ah mid mar walba garab taagan shacabkeeda, iyadoona dhaqaalaha ay shacabka ka aruuriso dib ugu celisa, waxayna taageertaa dadka dhibaatadu ay soo food saarto. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kawaanleyda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay fuliyeen amaro ay dhowaan soo saareen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay Rawdo Cabdi Xasan.
Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir amar ka soo saaray in bulshada ku dhaqan Xamar labada kawaan ee kale ah Kawaan Bare iyo Kawaanka Nasiib meel kale aan la geyn karin, ayaa waxaa dhowaan dhaqan galay amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo xalay lagu tegay booqasho gaaban labada kawaan, Kawaan Bare iyo Kawaan Nasiib. Ugu horeyn ayaa waxaa arrintaasi soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulaahi Afrax, kaasoo Kawaan Nasiib uu ka mid yahay degmada Wadajir.
Salaan kadib, aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay maamulka dowladda hoose, ragga naga soo booqday, agaasimaha suuqyada iyo agaasimaha howlaha guud iyo agaasimayaasha la socdo. Dabcan kawaankan oo u diyaar garoobay inuu ka soo baxo shuruudihii loo asteeyey in kawaanadu ay yeeshaan, oo runtii aad iyo aad u diyaar garoobay, aadaguna uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taladiinna na waa soo dhaweynaynaa agaasimayaasha iyo intay qusayso inay howlahan ay la socdaan. Waana rajaynaynaa haddii la yidhaahdo kawaankan dabcan wuxuu quudiyaa in badan oo magaalada Muqdisho aan dhihi karno waa inta ugu badan hilibkan xoolaha ku nool halka ay hilibka ka helaan waa halkan.
Aad iyo aad ayaana muxuu uga taxadirnaa ammaanka iyo waxyaabaha ka maamul ahaan naga quseeya inaan ka qayb qaadanno.
Ugu dambeyntii, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo sii adkeeyey amarka duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay sida tan.
Aniga waxaan rabaa, horena waxaan u akhriyey digreeto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka oo ahayd inaan kawaan aan ahayn labada kawaan ee Kawaan Bari iyo Nasiib aan xoolo lagu qali karin. Waxay ila tahay caawa inay fushay arrintaasi fushay. Agaasimayaashii shaqadaas qabtay si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mamnuuca inaan labadaas meelood meelaan ahayn wax lagu qalo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xoolihii noolaay inay ka saareen magaalada gudaheeda ka saareen. Ayagana waxaan leenahay ku mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa marka inaan dhahno amarkii guddoomiyaha ee ahaa Nasiib iyo Kawaan Bari keliya in xoolaha lagu qalo oy hawshu noqoto sidaas noqoto, aad baanan u soo dhowaynaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dardar xoogan lagu waday xaraynta xoolaha ku baahsan magaalada Muqdisho, kaasoo amar laga soo saaray inaan xoolaha nool iyo kuwa la bireeyaba aan loo cayimin meelo gooni ah. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabad ay u qabteen bulshadooda Soomaaliyeed, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ardada Jaamacadda Bariga Afrika qaybta kuliyadda Public Health ama caafimaadka bulshada ayaa xalay waxa ay qabsadeen xaflad ay kaga tashanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka bulshada, waxaana kala qayb galay maamulka degmada Boosaaso, maamulka jaamacadda iyo weliba dhammaan bahda waxbarashada jecel, nabadoono, isimo, waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Dr Maxamed Khaalid Cali Xundhur, hormuudka kuliyadda Public Health, ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan shirweyne qaran oo looga tashanayo caafimaadka bulshada, islamarkaana ay martigelinayso kuliyaddaasi.
Run ahaantii caawa farxad weyn ayay noo tahay 13-kii, 12-kii bishii saddexaad 2016-ka inaan halkan idin aan iskugu wada nimaano First Public Health Conference ama shirweynihii koowaad public healthiga oo ay qabanayso Jaamacadda Bariga Africa, ayna soo qaban qaabiyeen ardayda batchka saddexaad ee Jaamacadda Bariga Africa. Sidoo kale waxaa ka wada qayb qaatay ardayda batcheska kale, batchka ugu horreeyey ee jaamacadda ka baxay iyo batch 2 sidoo kale iyo batch semester 1 kasoo bilow ilaa iyo sanadka ugu dambeeya ardayda guud ahaan dhigata kuliyadda public healthiga kala duwan la iskaga imaanayo, oo waxaa dhici karta ilaa 50 wadan, 100 wadan, kulli la iskugu imaanayo. Halkaas waxaa la iskugu imaanayo conferencega hadaaftiisuna ay tahay sidii cilmi loo kala wadaarsan lahaa.
Nabadoon Mustafe Maxamed Nuur Baana oo ka mid ah ardada Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda Public Health, ayaa halkaasi waxa uu kaga warramay.
Gabayga waxaa la astaamaha gabdhaha habboon ee guurka loo xusho, astaamaha habboon ee guurka gabdhaha loo xusho. Ani gabdhaha aaminsana waa idiin sheegay, waa taageersan gabdhaha. Dumarka waxay ku roon yihiin inay damac lahaadaane, waa inayna da'weynin midaad guurka u dayataaye, dabci waa inay leedahay oo waana dabartaaye, waa inay dulqaad badan taho daacad kuu tahay, waa inay dariskeedii xaqdhoor ugu dadaashaa. Doorkaad wax fari waa inay lagu docdocayn, doorkaad wax fari waa inay lagu docdocayn, waa inaanay ehelka u darneen.
Alxaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Balcad oo ka warramay halkaasi ayaa sheegay in ardadani ay mar kasta ku dhiiranaayeen inay bulshadooda wax u qabtaan.
Hormuudka kuliyadda markuu arkay waxqabadka semester 7 public health, markuu uu arkay activity-ga oo soo bandhigeen, wacyigelinta ee bulshada u qabteen, markuu uu arkay barakacayaasha oo barakacayaasha ee goobaha ay degan yihiin ay ku soo daaweeyeen, markuu arkay researchada ay soo bandhigeen iyo baahida loo qabo cilmiga caafimaadka bulshada, markuu arkay waxqabadka ballaaran ay soo bandhigeen.
Doctorayso Faadumo Cumar Salaad Iyo Dhaktar Axmed Maxamed Shire oo ka mid ahaa ardadii soo bandhigay waxyaabihii ay bulshadooda u qabteen ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen waxqabadka kulliyadda caafimaadka ee Bariga Afrika.
Batch 3 iyo semester 7 waxaan nahay ardaydii u horeysay oo samaysay urur midaynaya dhammaan public health oo lagu magacaabo BBHO. Sidoo kaleeto mana inaga qarsoonay inaan noqonay ardaygii ugu horeysay oo casunta ama marti qaada Conference of Public Health in Somalia. Sideedaba markaad tahay qof waxbartay
Oo wejiyada quruxda badan halkan isugu keenay, oo ay ugu horeeyaan maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda dhammaan ka kooban semesteradii ugu hooseeyey ilaa semesteradii ugu dambeeyey. Waxaan dhammaan u malaynayaa inay wada fadhiyaan. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa marka ugu horreyso in laga wada dheragsan yahay waxqabadka oo halkan uu ka socdo isagoo TV ah oo socdo, boorarka halkaa ku yaallana ay yihiin ayagoo ka turjumaya mowduucyadii ugu.
Xafladda waxaa ugu dambeyntii soo xiray Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Badan. Runtii Jaamacadda Bariga Afrika waa hooyada jaamacadaha Puntland, si gaarana Boosaaso, waxayna haldoor u tahay horumar kasta oo magaalada Boosaaso ay higsanayso. Runtii ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad noocyo badan loo qabto. Waxaan odhan karaa waa marar badan oo ay jaamacadda iyo asxaabteedu soo qabteen. Waxaana odhan karaa jaamacaddu waxay soo saartay kaadir waxbartay oo waddanka wax badan ka bedel.
Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasaa u dambeeyey warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Yacquub Casheeya. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka SBC oo idinku dhaafaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.